Iyo koonfurta Ceerigaabo, saddexdaba ee uu marayo.
Waa gartay.
Sababtuu marayaana ay tahay in halkaa la qaramaynayo hub iyo ciidamo.
Halkaa maamul beeleed baa jooga.
Ahay.
Waa gartay.
Wasiirka madaxtooyadaa sheegay.
Waa gartay.
In reer Qoolcadi wuxuu ku yidhi, waxaanu idin qaramaynaynaa ciidanka meesha jooga.
Waa gartay.
Waayahay, ciidankaasu waxaan warkiisa helay oo aan baadhay inuu yahay ciidankii loo diyaariyey haddii uu Muuse mar kale soo noqdo ama uu boobo, matalan waxay ku tilmaameen uu boobo maamulka, uu boobo doorashada ama aqbali waayo, qaadi lahaa
dagaal.
Dagaal. Hubkaasu nooc walba waa leeyahay. Meesha Goof la yidhahda dee ka mid ahoo bariga Ceerigaaba ah, dhulkaas waxaa hadda la go'aamiyey in hubkaa la wareejiyo oo lagu wareejiyo xukuumadda.
Ma maleeshiyaad iyo ciidan qarsoon oo aan cid kale ogeyn baad caalad og tahay?
Haa, ciidankaasu dee markii horena Gacanlibax buu galaa iyo buurtaa Goof la yidhaahdo. Markii dambe ana doorashadu dhamaatay, hawlyari u dhamaatay, ina Qurulgud baa loo dira, ina waxaa loo diray, ina meeshii baa lagu reeba. Marka ciidankaasu dee wuu diiwaan gashan yahay, laakiin waxay kala galeen magaalada, hubkii ay haysteen goobahaasaa lagu ilaaliyaa, lagu hayaa.
Waa gartay.
Marka waxaa laleeyahay hadda ayaa dib loogu yeedhay ciidankaa.
Marka madaxweynaha safarkiisu ma aha mashaariic sidii gobollada hore uu tegi jiray, waxa weeyaan qaramaynta ciidanka.
Ciidanka haa, meel dee mashaariic laga fuliyba male. Waxaa weeye meesha la yidhaahdo Gesalaxli.
Biyo iyo leedh toona male, maxaa la jebinaya marka?
Iyo inay guuxaa dee laydhna male, mashaariic waaweynna male, biyana dee male.
Waa gartay.
Marka caanaha dee caano xoog laa yaal, caanaha aad loo keenaa.
Caana geelka.
Caanuhu dee malaajabinaya waan u malaynayaa. Halkaasuu mashaariic laga hirgeliya mabaleba dee wagegidheer.
Waa gartay.
Meelihii dee waa iminka diyaarka ahaana maaha, laakiin anigu warkaan ku ognahay baa kaasa.
Wuxuu tacsi u diray mid ka mid ah siyaasiyiinta Maraykan, nin u ololeeya xisbiga Republicanka ah ee Trump ka soo baxay, Trumpna ay saaxiibi dhow ahaayeen, oo geeriyooday oo dhalinyaro ah. Maxaa tacsidaas ka odhan lahayd midii labo?
Inta ninkaa waa la dilay. Wuxuu kaloo ka mid ahaa dee ninka yidhi Falastiiniyiintu wax jiraba maaha.
Dan lama laha.
Dalla male, meesha Israa'iil baa iskale. Intaas oo qodob ayuu horta isku darsada.
Ninka saa u fogeeya cunsuriga maxay tahay markaa sababta ugu tacsiyadeeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Cunsuriba ma cunsuriyaddu waa wax biniaadamku samaystay, xitaa dee wixii manasalaadka ayaynu aaminsanayn ee diin ahaa, ee nebiye lahaa, ee iimaan lahaa, ee wax walba lahaa, dee garabku ku dhufta.
Waa gartay.
Sababta haddaba ninka lagu tacsiyadeeyey baan kuu sheegaya. Ictisaam marka ay xukunka qabato way fogaataa. Ictisaam marka ay siyaasadda gasho waa miciinka tabtaa imika aad u arkaysa weeye gowladii waxaa iyo wax ka daran bay ku hadlaan. Sheekh Shariif oo kale weeye ama Xasan Sheekh, dadka ururdiineedka ka tirsan marka ay xilal qabtaan xadhigga way jaraano, way gooyaan.
Waxaad ku
Horta ii kaadi. Iminka hadeerto tacsida uu diray cid kale haddii ay diri lahayd ama uu dibadda joogi lahaa, tacsida uu diray haddii cid kale diri lahayd ama uu isagu dibadda joogi lahaa, waxa ay arladu way dayaami lahayd ilaa koore ilaa koore, gees ilaa gees way dayaami lahayd.
Sabab?
Mar horuu soo hadli lahaa Cumar Madoobe iyo muxuu ahaa mid wasakhoo la yidhaahdo, maxaa la ahaa, Shibili miyaa la yidhaha, Shibili oo ah khaniisiinta ka mid ah.
Maxaa calo culimada u aflagaadeynaya?
Ma aflagaadeynaya, dee wixii uu yidhi buu yahay.
Ummadan oo Soomaaliyeed baa
Isaga ummad dhan buu yahay, wuxuu yidhi
oo diinta ka barata.
Sheekada iga waalidadeen waxa weeyaan ummad dhan oo muslina oo maxaan ku dhahdaa qoom dhan oo muslina.
Xirsi ku soo noqo.
Horta ikaadi ayuu yidhi waa khaniisiin. Waxaa leedahay isagaa khaniis ah yaa leeyahay weliba. Waxa weeyaan oo kaasi ka mid yahay oo kuwa halka jooga ka mid yihiin way dayaami lahaa arladu. Mar hore xaaraan lagu sheegi lahaayoo la saari lahaa calaamad. Waa kan wasiirkii diinta iyo awqaaftu ninka fogaa ma jirin. Yah wuxuu ku yahay ha ku ahaadee ha ka gaws qabsane. Adiguba dee tol baanu nahay.
May dee fikirkaagaad hadlaysaa ee
Dee fakirkayga sii daa, sii daa dee fakirkayga adeer. Waxaa weeye waa abtiga iyo waawowgii way dhaaftay tan. Waxa weeyaan muxuu ahaa raggii ugu fogaa buu ahaa.
Waa gartay.
Sultaan Guuleed wuxuu ii dhacday xilli xilliyada ka mid ah ayay gabadh ay ishaysteen reerkoodii oo reer caana ka dhaarto leena caaqil yare ayay reerkoodii waxay isku qabteen dhaxal. Gabadh bay noqotay, waa la muquuniyey. Waxay tidhi waxaan ahay boqorad ka mid ah boqorada beelaha Habar Jeclo. Af labadii buu yeedha yah af intuu xamili waayey ayuu yidhi arrintaasu saamaan bay nagu yeelanaysaa. Sidee halkan uu soo taagay maanta ninka hadalkaa leh dee waa in adeerkii ama adeer buu yahay. Car isagoo ka hadlaya arag car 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 inaanay diini meesha jirina ay tahay dan iyo dhaqaalo tahay gaadhaa loo iibiyey barooda. Dhegeyso, kuwa kale jooga Burco midhmidh baan kugu tirinaya, hebel iyo hebel midho baan ku odhanaya.
Culimadan calow.
Inkaadii culimaha annaga hana odhane inaan culimo ahayn baan kutusaya yihiin.
Shakhsiyaad baad haysataa iminka.
Shakhsiyaad ma haysta dee. Dhegeyso, ee la dilay ee u tacsiyadaynaya ninkan gaabani ee odayga ahi xukuumaddu dee ka tirsan yahay way maqlaysaa. Wasiir baan ka hadli karin, madaxweynaan ka hadli karin, ku-xigeen baan ka hadli karin, mujtamac loo yaqaano ictisaam baan ka hadli karin. Waa xalaal maanta, xalaal weeye. Marka qof kala dirana waa xaaraan. Haye, madiin baa taasu. Markaa maxaynu iskula wareeginaa riwaayadda iyo aynu isula wareegaynaa riwaayadda yare aynu iskula wareegayna maxay tahay?
Xirsi diin ma haysto miyaad leedahay markaa imika?
Dee anigu ma odhan. Ag wixii iyagu ay diraan ee ogolaadaan, iyagu wixii ay ogol yihiin aadhe waa xalaal baan ku iri. Burco iyo koonfurta Ceerigaabo saddexdaba ee uu marayo.
Waa gartay.
Sababtuu marayaana ay tahay in dalkaa la qaramaynayo hub iyo ciidamo.
Halkaa maamul beeleed baa jooga.
Ahay.
Waa gartay.
Wasiirka madaxtooyadaa sheegay in reer Qoolcadi wuxuu ku yidhi waxaanu idin qaramaynaynaa ciidanka meesha jooga.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayahay, ciidankaasu waxaan warkiisa helay oo aan baadhay inuu yahay ciidankii loo diyaariyey haddii uu Muuse mar kale soo noqdo